Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee komishinka xakamaynta xanuunka HIV AIDS Saynab Cabdiweli Cumar iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay komishinkaasi Rooda Maxamed Ibraahim. Waxaana gudoomiyuhu uu uga mahad celiyey isuduwihii hore muddadii ay shaqada haysay, isagoona soo dhoweeyey isuduwaha cusub, iyadoo ay xusid mudan tahay in labadan dhallinyarada ah ee haweenka ahi ay ka soo baxeen barnaamijka shaqa abuurka dhallinyarada shaqo qaran ee uu hindisay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay yihiin kuwa u shaqaynaya qarankooda.
Maanta waxaan halkan u joognaa ama u taaganahay ama u fadhinaaba waa xil wareejin laba isuduwe ama laba guddoomiye hay-adda, guddoomiyihii hore ee hay-adda commishinka xakameynta HIV-ga iyo isuduwihii cusbaa oo aan xilkii halkan ugu kala wareejinayo. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Zaynab Cabdiweli Cumar oo ahayd isuduwihii hore, oo ah qof dhallin yar, karti badan, aqoon leh, ah dhallinyaradii shaqo qaran, oo ay tilmaamayso shaqo qaran waxa ay usoo kordhisay dalka iyo dadka iyo gobolladaba, oo ah waxaan dee la ilaawi kara. Inanta kale ee iminka isuduwaha cusub ah ee la wareegi doonta xilka iyaduna waa Rooda Maxamed Ibraahim, iyaduna waa shaqo qaran. Waa wax aada iyo aada loogu mahad celiyo marka hore Ilaah Raxmaanka, mar labaadkana ciddii ay maskaxda iyo aqoontan shaqo qaran ka soo burqantay ee ka timi oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama maanta laba isuduwe oo midna xilkii laga wareejinayo, midna xilkii la wareegayo ay yihiin shaqo qaran. Waa wax la qiro ciddii abuurtay kana midho dhalisay himiladii shaqo qaran loo aasaasay oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguna xilkii unbaa lagaa wareejinayaa, laakiin waxaa tihiin dee laba qofoo meeshii wada joogo, wada shaqaynaya. Mas-uuliyaddii unbaa markii horena adigaa mas-uulahaa, maantana iyadaa mas-uulahayd. Waa gebigeedu waa intaa dowladnimadu. Weliba idinku shaqada haysaa waa shaqo aada iyo aad u ah shaqo xasaasiya, shaqo u baahan ammaano, dhowrsaanin, deganaan, xilkasnimo.
Isuduwihii hore ee komishinka xakameynta HIV AIDS ee gobolka Sool Saynab Cabdiweli Cumar iyo isuduwaha cusub Roode Maxamed Ibraahim ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda.
Marka labaad waxaan isagna u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Cabdikariin Aadan iyo akhyaarta kale maanta meesha nala joogtaba. Maanta waxaan iskugu nimid halkan inaanu aniga iyo Roodo aan ku kala wareegno labadii position ee markii horena anigu aan joogay, haddana iyadu ay joogto, ay imaanasoo loo soo magacaabay ha oo guddoomiyuhu uu xilka halkan uu kala wareejinayo. Waan soo dhaweynayaa Rooda. Rooda waxaan leeyahay kusoo dhawow shaqada iyo de meesheen iyo dee shaqadii aynu qaban jirnay meesheedii kasii wadano, shaqadeena iyo bartii nooga sii soconaysa, iyo inaan xafiiskeena dardargelino si uu shaqayn lahaa iyo sidii waxyaalo badan oo inolooga baahan yahay oo gobolada kale aynu kula tartami lahaa inuu samayno. Waad
Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee Komishinka Qaranka Aidiska. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdikariin. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa isuduwahaygii hore Zaynab Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cumar oo runtii aanu soo wada shaqaynay, iminkana sii wada shaqayn doono xagga shaqa. Markii horena waxaan ahayn ardaydii shaqo qaran, waana arrin wanaagsan. Ka isuduwa ahaan waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaan shaqadii meeshii ay ka haysay aan kasii wadi doono isuduwahaygii hore Zaynab. Waxaana ballan qaadayaa inaan u shaqayn doono bulshada gobolka Sool anoo xakameynaya levelka uu joogo aidiska.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.